Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada ciyaaraha ugu waaweyn waxaa kamid ah oo idinla wadaagi doonaa ninkii Garnacho ahaa oo Napoli ay usoo bandhigtay 50 milyan in Manchester United ay kasoo jawaabtay, balse United oo aan arrintaasi aqbalsaneen, dooneysana lacag ka tiro badan inta la siiyo. Sidoo kale Napoli heshiiska waxay kusoo dartaa leeyahay Osimhen oo ay United usoo bandhigeen. Haddaba sida heshiiskaas uu dhici karo ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale Matheus Cunha oo ay isku dhaceen Wolves macalinkeedii ayaa suuqa yaallo, waxaana aada ugu hardamaya kooxaha Arsenal, Nottingham Forest iyo Manchester United, iyadoona weliba laleeyahay Arsenal ayaaba heshiis hordhaca ninkii la gaartay, inkastoo warar waaweyn oo arrintaa xaqiijinaya aysan weli soo bixin, balse waa xan socoto. Haddaba sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal, arrimaha suuqa kala iibsiga ugu muhiimsan, Rashford iyo weliba xidigaha kale ee la filaya inay kooxaha ka tagaan. Sidoo kale ciyaarihii xal dhacay iyo weliba Champions League oo caawa Barcelona, caawa aan dhehe Manchester City iyo PSG mid kamid a ay tareenka ka dhici doontane waa kula wadaagi doonaa. Balse marka hore muuqaalka like saar, sii share garay, follow iyo subscribe yaanaan ku wada hadlin, saaxiib yaal. Aan ku hormaro ciyaartii xalay Barcelona. Barcelona xalay mucjiso ayay dhigtay, comeback waali ayayna sameeyeen. 4 gool iyo 2 gool la gaarsiiyey xilli ayay kasoo laabteen oo ay ku bedeleen 5 gool. Xidigii bandhiga fiicnaa xala qaatay wuxuu ahaa da'yarka qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona iyo Spain, ninka lagu magacaabo Pedri. Xala gacan ayaa loo taagay. Mar kale ayaan lasoo xasuustay Andres Iniesta iyo Xavi oo isku dhex qasan siduu ciyaarta u maamulayay bilowgii ilaa iyo dhamaadka ciyaarta. Waxaana si fudud loo dhihi karaa waqti xaadirkan waa mid ka mid ah qadka dhexe ugu fiican dunida, Pedri. Sidoo kale xalay waxaa habeen qarow qaatay goolayaha Barcelona Szczesny oo isna qaladaad sameeyey, kooxdiisana goolo looga dhaliyay. Goolahayihii kale isna qaladaad buu sameeyey. Xalay roob baa da-aya of all. Barcelona ugu dambeyn waa ay guuleysteen, waana ay soo baxeen Champions League. Caawa marka PSG iyo Manchester City, labada kooxood ee lacagaha caawa ciyaari doonaan. Inkastoo labada kooxood lacagaha sanado ka hor ay ahaayeen kuwo bilaa kooba, Man City ayaa abaartas ka baxday oo magaca Champions League isku xariiqday. PSG marka caawa Champions League inay ka hartay halis ugu jirtaa. Sidoo kale Manchester City garoonka waxaa lagu ciyaarayaa Parc des Princes ee Paris ay ku ciyaarto ee Faransa. Haddaba Dembele iyo weliba ninkii Haaland ahaa ayaa labada dhinac laga daawan doonaa oo noqon doonaan xidigaha istaarada ee labada koox hogaamin doona dhanka dhaliska marka la yiraahdo. Haddaba PSG waxaa wato macalinka Luis Enrique, halka halkan kalena uu wato ninkii Guardiola ahaa. Labadoodaba waa macalimiintii Barcelona ee iska soo bedelay halkaas. Caawa marka koox baa tareen ka dhici doonto ama aadi doonto play offka ama toos Champions League kaga hari doonto. Labadooda tii badisane inay soo baxday u badan tahay. Haddaba marka kulankaas caawa wixii kasoo baxo, markay ciyaaraha soo dhamaadaana qiimeyn doonaa hadduu Eebba yidhaahdo. Haddaba saaxib baa ina keena marka maxaa ka cusub suuq kala iibsiga iyo xidigaha la kala qaadanayo. Aa ku hormaro xaaladda Garnacho. Garnacho xaaladiisa ayaa aada mar mar ka dambeeya warar iskaga soo tarayaan. Napoli waxa ay soo bandhigeen xalay 50 milyan, iyagoona United usoo gudbiyay dalabkaas. Waxaana la sugayaa United sida ay kaga soo jawaabi doonto, balse waxaa loo arkaa United 50-ka milyan inay isku qanacsaneen oo lacagta ay dooneysa ay ka badan tahay, kuna qiimeynaysa ninkan 70 milyan ilaa 65 milyan lacag lagu qiimeeyey. Haddaba United waxa ay dooneysaa leeyahay in heshiiskan uu dheeraado waqtigiisa ilaa January dhammaadkeeda la gaaro, si xilligaasi Napoli ay qarashaadka United ee dalbanaysa ay u bixiso, maadaama Kvaratskhelia ay lumiyeen Januarydan, tartanka horyaalkan ay ku jiraan oo ay hogaaminayaan, aynan muhiim tahay inay helaan xidig positionkaas u bedela si ay tartanka horyaalka ugu guuleystaan. Sidoo kale tartanka waxaa aada u qurxinaysa oo ku jirto kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea xiisaha waa ka dhab ayaa leeyahay oo United ayay wada hadallo la furanayaan, iyaga oo weydiinaya qiimaha xidiga lagu doonayo. 70-ka malyanna waxaa laga cabsi qabaaba Chelsea inay miiska soo saarto. Chelsea lacag waa soo bixinaya ayada. Marka United waxay doorbidaysaa leeyahay lacagtaas fiican ciddii ay ka hesho inay ka iibiso, inkastoo ay u wanaagsan tahay inay dibadda geydo oo ay Napoli kala tuurtaan. Napoli marka qorshe kale ayaa la filayaa leeyahay inay heshiiskan kusoo darto. Qorshahaas wuxuu yahay ninkii Osimhen ahaa ee Napoli ka gadooday, kaasoo haatan amaahda ugu jira dalka Turkiga, Fenerbahce u ciyaara, ayaa waxa ay doonaysaa inay heshiiskan qayb ka dhigto. Haddaba qiimihii ninka ay ku qiimeynaysay aad bay lacagtii usoo dhintaa leeyahay, lacag 63 milyan ah ayay ku qiimeynayaan. Marka United ayaa haddii 50-ka milyan ay soo diido, qorshaha labaad ee Napoli wuxuu yaa leeyahay inay Osimhen miiska soo saarto oo ay dhahdo: "Swap deal ka warrama? Lacagta ninkaan ku qiimaysay 65 milyan hebelo waa iska agdhowdahay, aan kala wareejisano, lacag dhan yaanaan kala qaadanin." Qorshahaas Napoli ayna way diyaarinaysaa leeyahay, maadaama Osimhen aysan u baahnayn ay ka quusteen. Waxa ay doonayaan waxaa ugu muhiimsan inay Garnacho helaan si uu garabkaas u bixiyo. Garnachona jimcihii waxaa qadka taleefonka la hadlay Antonio Conte, kaasoo u sheegay waxa uu ka doonayo, ballanqaadna uu sameeyey. Marka.
Waa dooqa koowaada loo arkaa garabkaas weerarka u buuxi kara Napoli, macalinkoodana uu doortay. Marka United waxaa la fiirinayaa go-aanka siday kaga gaaraan maamulkooda. Ma qarash ayay u baahan yihiin, lacag toos ah, kaasoo suuqa ay ku galaan oo ciyaartooy kala duwan kusoo iibsadaan, bedelka Osimhen aysan u baahnayn oo ay doonayaan xagaaga un hadday weeraryahan u baahan yihiin inay soo qaataan, sidoo kalena ay tartan kaga galaan sida hadda ay ku doonayaan dambeed bidix oo kale, ninkii ay ka doonayeen Leja oo kale ee lagu magacaabay Dorgu iyo Kerkez oo u ciyaara Bournemouth. Xidigahaas miyay lacagta ay Garnacho kasoo iibiyaan rabaa inay ku iibsadaan? Sidoo kalena tartanka Cunha ayay rabaan laleeyahay inay kaga qayb galaan. Marka United qarash inay u baahan tahay u badan tahay laleeyahay, qarashaas ay rabtay inay waxyaabo kala duwan ku xaliso, maadaama aysan hadda qasnadooda lacag ka bixi karin oo ay ka cabsanayaan xeerka FIFA inuu qabto ee Premier League, Premier Leaguena ka dhaqan gala. Haddaba marka Garnacho xaaladiisu halkaasay maraysaa, ilaa dhammaadka January ayay sheekadana la filayaa inay gaari doonto. Bal aynu aragna meesha ay kusoo biyo shubata sheekada Garnacho. Halkaa Garnacho aan kaga tago, ninkii Rashford ahaa isna waxa uu dalbanayaa inuu United dib ugu soo laabto squadka, fursadna dib loo siiyo, maadaama uu waayey koox qaadata isagii. War amaah baa ku bax laga kari la'yahay, sababtoo ah Garnacho haatan waqtigaa la joogo koox caafimaad qabto weyn oo tartamayso oo ninkii Rashford ahaa qaadanayso inay jirto u maleymahayo, sababtoo ah waa la arkay bandhiga garoonka waxa uu ku sameynayo iyo weliba dhaqankiisa garoonka banaankiisa ah, nin aan wax maqlin iska wareega ah. Marka United waxaa leeyahay dhibaatay ku tahay inay Rashford suuqa January uu kusii baaqdo oo kooxda sii joogo. Kooxa yar yar ayaa soo doontay in ay kamid tahay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Haddaba Dortmund United waxay isku fahmi waayeen laleeyahay. Rashford ayaa diiday oo dhahay: "Aniga ilaa waxaan rabaa Barcelona, koox weyn aan rabaa inaan ciyaaro." Haddii koox weyn uu waayeen, wuxuu doonayaa inuu United sii joogo, isagoo u arka inuu fursad helo. Laakiin xisaabta waxaa ku dartaa in macalinka United uu yahay macalin madax adag, go-aanka uu gaarana lama filaya laleeyahay inuu dib kaga soo laabto oo Garnacho kooxdiisa kusoo celiyo. Maamulka marka wuxuu ka doonayaa inay ninkan iibiyaan oo ay suuqa dhigaan, amaahda ku diraan. Kuma xisaabtamaynin oo mar kooxdiisa ka saaran oo dib ugu soo celiyo. Marka xaaladda Rashfordna sidaasay maraysaa, bal aan aragna ayna meesha kusoo biyo shubato. Sidoo kale xidiga Matheus Cunha ayaa asna waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal inuu ku biiro. Arsenal ayaa baahi weyn u qabtay inay striker qaadato Januarydan, maadaama ay ka dhaawacmeen weeraryahanadooodii. Haddaba Cunha iyo waxaa la sheegay inay isku dhaceen macalinkiisii kulankii ugu dambeeyey ee Chelsea la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Wolves, iyadoona macalinka uu si cad u sheegay inuusan ka helin dhaqamaadka uu sameynayo Cunha, kaasoo ciyaartooyda oo la jirtay uu aad kaga xumaaday inuu body languagekiisa uu ahaa mid aan wanaagsanayn. Sidaas daraadeed January inuu suuqa ku baxaa la rajeynaya laleeyahay Arsenal. Marka warar hordhac ayaa sheegaya in heshiis hoose ay la gaareen, laakiin lama xaqiijin heshiiskaasi inuu yahay mid sax ah oo ilaa haatan wargeysyada laisku hadleyn karo laguma soo daabicin. Laakiin warar hoose oo xana ayaa sheegaysa in Arsenal iyo weliba Cunha ay heshiis shakhsiga gaareen. Balse tartanka waxaa si rasmi ugu soo biirtay Nottingham Forest, iyadoona horey tartanka ugu jirtay Manchester United. Haddaba saddexdaas kooxood ayaa hadda ku tartamaya. Aanu aragna marka Cunha meesha uu isna ku dambeeyo ilaa January dhammaadkiisa, haddii ay Wolves fasaxaan. Amaah xitaa waa laga yaabaa inay Wolves ku fasaxaan, laakiin Arsenal amaah kuma qaadan karto, maadaama sharciga Ingiriiska uu yahay in laba ciyaaryahan ka badan aan amaah ku qaadan karin. Neto oo goolhaye ah iyo weliba ninkii ay Chelsea kasoo qaadeen Sterling ayaa amaah kusoo qaateen. Waa inay mid kamid a diraan haddii amaah ku doonayaan ama ay si permanent ah lacag ugu bandhigaan kooxda kubadda cagta Wolves. Xaalku waa sidaa. Sidoo kale last update-ka hadda aan arkayo ee soo dhacay wuxuu yahay ninkii Erik ten Hag ahaa in lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, maadaama shaqada laga ceeriyey macalinkoodii Nuri Sahin. Haddaba Borussia Dortmund Ten Hag hadduu macalin ka noqdo, waxaaba laga yaabaaba inuu Rashford qadka taleefon kasoo waco oo yidhahdo: "Kaala ii imaw," adoo iska taagan xitaa inima ku dheelsii jirino, "Kaala ii imaw, waa ciyaaraysaa." Haddaba saaxiib yaal, qodobadaas ugu muhiimsanaa ciyaaraha maanta jiro. Haddii ay la dhamaadka soo gaarto, saaxib, waxaan ka codsanayna muuqaalka like saartaan, sidoo kalena subscribe iyo followda ha iga xasan si muuqaalada xiga aa halkaan kaga daawatid. Aad baa mahadsantii saaxib yaal, soo dhawaada.